إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال: باب نزول عيسى بن مريم حاكما بشريعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Baabu nuzuuli Ciisa, ay Nabiyillaahi Ciisa, Nabiyillaahi Ciisa soo degitaankiisa uu soo degayo, Ciisihii ibni Maryama ahaa, xaakiman xaal uu yahay mid ku xukumaya dadka, bishariicati nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed shariicadiisii. Nabiyullaahi Ciisa rufica, rufica, dhulka laga rafacay, laga qaaday. Wamaa zaala xayan, wamaa zaala xayan, laakiin laa nadri xaggee ku nool yahay. Wasayanzilu aakhira azamaan, nacam, bacda khuruuji Dajaal ayuu soo baxayaa, isagaana Dajaal dilaya, Ciisaa dilaya. Ibnu lmusayibi, wa huwa Saciid ibnu lmusayib, annahu Saciid ibnu lmusayib samica Abaa Hurayra, Abaa Hurayru maqlay oo yaquulu odhanayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yaddiisa ahayd baan ku dhaaranayaa. In badan buu nabigu ku dhaaran jiray, axaadiis badan baana soo martay oo siiqada uu nabigu ku dhaaranayo. Waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yaddiisa ahayd, wa kullu anfusi alcibaadi biyadi illaah, annahu, nacam, inuu nabigu yidhi: layuushikanna, wallaahiye wuu dhowaanayaa oo aad buu u dhowaanayaa, an yanzila, inuu soo dego, fiikum, adinka dhexdiinna, ayatuha alummatu almuxamadiya, ummaddiinnan muxamadiyada, wuu dhowaanayaa inuu soo dego adinka dhexdiinna ibnu Maryama, ay Ciisa ibna Maryama, nabiy Allah, nabiyullah. Nacam, inuu soo degaa dhowaanaysa sala allahu calayhi wasalam, xakaman xaal uu yahay, ay xaakiman, mid xaakim ah oo dadka ku xukumaya, bi haadihi ashariica, shariicadan islaamka. Hadda isagoo nebiya oo nebi mustaqila ah maya, isagoo ah min atbaaci shariicati Muxamedin buu soo degayaa. Maxaa yeelay bacda Muxamedin shariico la aqbalayaa ma jiro ilaa shariicatu Muxamedin sala allahu calayhi waalih wasalam. Xaakimkaasoo muqsitan ah, caadil ah, oo cadli samaynaya, dadka uu cadli samaynaya. Fayaksir asaliib, saliibkuu jebinaya, uquusdayid loogu quusdayayo nasaaradii saliibka caabudi jirtay. Fayaksiru saliib, saliibka ayuu jebin.
Wayaqtula alkhinziir, khinziirkana waa dili, lianna ahlu lkitaabi ya'kuluuna alkhinziir walaa siyama annasaara wa huwa muxaram. Waa dilaya khinziirkiina xataa laa yu'kal, si ay u ogaadaan inuunan xalaal ahayn oon la cuni karin. Wayadacu aljizya, jizyadiina waa dejinayaa. Ahlu kitaabka jihaadka markay tahay, hadday islaamka ayagu diidaan lama laynayo, waa joogayaan, waddankooday ku noolaanayaan, laakiin jizyay bixinayaan, jizya laga qaadaya, jizyadiina waa joojinayaa. Laa yaqbalu ila alislaam. Nabiyullaahi Ciisa markaas laa yaqbalu ila alislaam. Wayafiidu almaalu, xoolahoodana waa badanayaan, aad bay u badanayaan, xataa laa yaqbalahu axad, ilaa aan xoolaha cid aqbalaysoo qaadanaysaba aynan jirin, lianna annaasa kulluhum aghniyaa, fuqara qaadanayso u baahan ma jiro. Markaabaa qofkii khayrku ku jiray buu wuxuu maagayaa wax sadaqayso, wax sadaqadii ka qaadayaba lama, ilaa looma baahna. Wa fii riwaayatin imaaman muqsitaa, imaaman muqsidaa badala xakaman muqsitaa, imaaman xaal uu yahay, walimaamu xaakim aydan, muqsitan saaxibu alcadli ah, imaamun caadil, toddobadii hooska Rabbi loo haraynayay maalinta qiyaamuu ka mid yahay. Sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluhu, waxaa u horeeyay imaamun caadil. Idan nabiyullaahi Ciisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, sala allahu calayhi wasalam, yanzilu imaaman muqsitaa, imaaman, imaam caadila, wa xakaman cadla. Kelimatu cadlan iyo muqsidan waa isku mid. Muqsidan waa garsoorka, waa xaqsoorka, qistigu waa sidaa. Cadlanna de waa cadligii, waa isku mid, isku macnaa weeye. Wazaada fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu ku siyaadiyey, wa xataa takuuna, ilaa ay ahaato, alsajdatu alwaaxida, hal sujuuda, khayran mid ka khayr badan, min addunya wamaa fiiha, adduunyo iyo wax allaala wax dhexdeeda ah. Haddaba way ka khayr badan tahay, laakiin dadku hadda maanta ma dareensana. Sujuuddii iyo salaaddii waxaa looga tegey adduunyo hel, laakiin wakhtigaas dadku siday cibaadada u macaansanayaan ay u dhadhansanayaan iyo qiimaheeday u og yihiin, hal sujuudahood sujuuddo, sajda waaxida, ayaa waxay ka khayr badan tahay min addunya wamaa fiiha, adduunyo min awaliha ilaa aakhiriha iyo wixii adduunyo dhaldhalaalkeeda oo dhan. Suma yaquulu Abu Hurayra, Abuu Hurayra wuxuu odhanayay: iqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan, wain min ahli alkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtihi, aayadda akhriya. Nacam, wain min ahli alkitaabi, qof ahlu kitaabihi ma jiro oo waqtigaa Nebiyullaahi Ciise soo degaya nool, ilaa hadduu jiro layu'minanna bihi, wuu rumayn Nabiyullaahi Ciise, Ilaahay buu rumayn. Nabiyullaahina Ciisena wuxuu ugu yeerayaa aliimaanu biallahi wa birusulihi wa bimuxamadin sala allahu calayh wasalam, lianna shareecaduu ku xukumaya waa shareecada islaamka. Iimaan aan Nebi Muxamed aan uu ka maran yaho ka bannaanka ka jiro lama aqbalayo. Bacda bicati nabiy illaahi Muxamed qabla mowtihi, ay qabla mowti nabiyullaahi Ciisa, markaa ka bacdi uu dhimanaya. Hadda ma dhiman, waa noolyahay, ma dhiman, waa noolyahay, rufic. Wa in min ahli lkitaabi, qof ahlu kitaabihi ma jiro, ilaa hadduu jiro layu'minanna bihi, wuu rumayn, alluu rumayn, oo wuxuu rumayn muxuu ahaa Nabiyullaahi Muxamed, maxaa iimaan rusushii oo dhan, aliimaanu biallahi wa rusulihi cumuuman min gayri tafriiq. Nacam, qabla mowtihi.
Nabiyullaahi Ciisa intaanu dhiman. Aayadda akhriya. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayad kale, can Cataa'i bni Miinaa can Abi Hurayra. Tii hore Saciid ibnu Lmusayiba Abu Hurayre ka warinayey, hadda waxaa ka warinaya riwaayaddan, waxaa ka warinaya Cataa ibni Miinaa can Abi Hurayra. Ya maxaa kuu qoran? Wa fii riwaayatin can Cataa'i bni Miinaa, mowqaf baa ka horreeya. Saciid bni Abi Saciid can Cataa'i bni Miinaa can Abi Hurayra annahu Abu Hurayra qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, layanzilanna, yacni lafduljalaalaha hore iyo wowga ku jirahi waa dhaar, laamka layanzilanna ku jirana waa laamu lqasam, idan waa laba jeer. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, layanzilanna, wallaahi wuu soo degi, ibnu Maryama, ina Maryama, waa Nabiyullaahi Ciisa, xakaman xaal uu yahay xakam, xaakim ah, caadilan xaal uu yahay caadil. Falayaksiranna, wallaahiye wuu jebin, alsaliiba, saliibka, walayaqtulanna, wallaahiye wuu dili, alkhinziira, khinziirka, walayadacanna, wallaahiye wuu dejin, aljizya, oo wuu dhaafi, ma qaadayo, ma aqbalayo. Nacam. Walatatrukanna, wallaahiye waa laga tegi, alqilaasu, qaalmihii geela ahaa. Xoolaha geela loogu jecelyahay, soo maha? Qaalmaha 5 jirka, 4 jirka markay yihiin waa marka xoolaha loogu jecelyahay. 4 jirna way ku rintaa, 5 jirna way ku dhashaa qaalinta geelu, soo ma? Idan waa xoolihii loogu jeclaa baa laga tegi, wax rababa lama arko, amaba la raaci maayaba. Oo falaa yuscaa calayha, lama raacayo, lama ilaashanayo. Laba siyoodba waraabo looga baqi maayo. Annagu hadda geela waxaan u raacnaa waraabaa looga baqaya ama inuu baxsado, midna looga baqi maayo. Hadday baxsatana loomaba baahnaba xoolaha iyo barwaaqada la haysto. Walatadhabanna ashaxnaa, cadowtinimadii iyo caloolku qaadadii iyo nacaybkiina waa tegi. Ummaddu waa walaalo isjecel, qof qalbiga wax ugu hayo xumaana iyo xasadnimo iyo caloolku qaadda ma jirto maalintaas. Watabaqdu iyo isu cadhooshada iyo wataxaasudu, xasadnimada. Walayadcuwanna, wallaahi waa loogu yeeri qofka, ila almaali, xoolaha loogu yeeri, war xoolahan qaado, falaa yaqbaluhu axad, wax aqbalayana ma jiro. Saasaa dhici doonta. Hadda wiil iyo aabbihii isuma calool fayooba, oo zawj iyo zawjadii heshiis maaha, qariib iyo qaraabadiiba ka fog, nin walba qaraabadiisuu ka sheeganayaa maanta. Ilaahay qulubtaa noo hagaajiyo, saasaa la gaadhi doonaa. Wa fii haalisatin, ay fii riwaayatin haalitha, can Naaficin mawla Abi Qataadata Alansaariy ana Abaa Hurayra qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: kayfa antum, sidee buu xaalkiinnu ahaan, idaa nasala ibnu Maryama fiikum, haddii ibnu Maryama uu soo dego adinka dhexdiinna, wa imaamukum minkum, walxaal imaamukum minkum, imaamkiinnuna uu adinka idinka mid yahay.
Wuu soo degayaa. Ilaa dadka muslimiinta ah horta imaam laba qofba waa la yidhaahdaa. Qofka xaakimka oo amiirka ah imaam waa la yidhaahdaa, wa huwa imaamu salaat nafsuhu. Markii juhaladii ay madax noo noqotay aan u baahanay a'immo kale, laakiin zamankii hore culummada imaam salaadda u noqon jirtay, madaxna u noqon jirtay. Qofka madaxda ba imaam u noqon jiray. Nacam. Wa fii raabicatin, ay fii riwaayati raabica, can ilwaliid bni Muslim qaala xadathana ibnu Abi Di'bin can ibni Shihaabin can Naaficin mawla Abi Qataada. Abi Qataada xadiidka hore, riwaayadii hore ninkii ka warinaya weeye, laakiin hadda sanadkaa dheeraaday, sababtu ay tahay Alwaliid ibnu Muslimkaas aan ka bilownay ayaa su'aal ku leh xadiidka. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal: kayfa antum, sidee baad ahaan doontaan adinka xaaladiinnu, idaa nazala fiikum ibnu Maryama, haddii ibnu Maryama uu soo dego oo fa ammakum, ou idiin imaam noqdo, minkum, xaala kownihi uu minkum idinka mid yahay marka, liannahu yu'minu nabiy illaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama wa yaxkumu bishariicatihi. Faqultu libni Abi Di'bin, ibni Abi Di'bin ayaan weydiiyey. Faqultu, waxaan faqultu odhanayahay Alwaliid ibnu Muslim weeye. Qaala wuxuu yidhi: faqultu libni Abi Di'bin, waa sheikhiisii, ayaa waxaan u idhi: ina Alawsaaciya, waa sheikh kale, Cabdiraxmaan Alawsaaci, ina Alawsaaciya, Awsaaci, xadahanaa, wuu noo xadiisooday, can izuhriyi buu nooga xadiisooday, can Naaficin. Yacni adiga sanadkaagu meeshuu maray waxay uun ku kala duwan yihiin. Ibnu Abi Di'bin Ibni Shihaab uu ka wariyey, bardu Awsaacina Ibni Shihaab Zuhri buu ka wariyey. Zuhri iyo Ibni Shihaab waa isku mid. Marka Ibni Abi Di'bin iyo Awsaaci waa isku sheekh. Can Naaficin mawla Abi Qataada can Abi Hurayra wuxuu wariyey isagu: wa imaamukum minkum, imaamkiinnuna adinkuu idinka mid yahay markaa uu soo degayo. Yacni muslimiinta imaamkoodu waa min almuslimiin. Riwaayaddan ninka la yidhaahdo Ibni Abi Di'binna fa ammakum minkum weeye, ama fa ammakum minkum waxaa loo jeedaa fa ammakum wuxuu inkaga imaam dhigay Nabiyullaahi Ciisa, minkum ay imaaman minkum, imaam adinka idinka mida. Marka laakiin ninka la yidhaahdo Alwaliid ibnu Muslim wuxuu u fahmay sidii markii hore aan ku fasirnay, fa ammakum uu idin imaam noqdo, minkum xaal uu adinka idinka mid yahay. Markuu marka riwaayaddan uu yidhi Awsaaci baa noo sheegay wa imaamukum minkum, qaala ibnu Abi Di'bin, Ibni Abi Di'bin baa wuxuu yidhi: tadrii maa imaamukum maa ammakum minkum, lafdigaas Awsaaci idiin sheegay oo uu yidhi, maya, kan aniga kuu sheegay oo ah ammakum minkum, wuxuu u jeedo ma taqaan? Qultu waxaan idhi bay tukhbirunii, waad noo sheegaysaa, ii sheeg. Markaasuu yidhi: fa ammakum bikitaabi rabbikum tabaaraka wa tacaala, wuxuuba inkugu imaam noqday kitaabkii rabbigiinna oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, macnaa min atbaaci Muxamadin sala allahu calayhi wasalam fii dalika alwaqt. Idan muslimiintii buu ka mid yahay, soo ma? Isagoo muslimiintii ka mida oo shareecatu Muxamed qaatay oo rumeeyey oo min atbaaci Muxammadin ah ayuu imaamu noqday. Waayo warku. Qaala wuxuu yidhi: faamakum bikitaabi rabbikum tabaaraka wa tacaala Wa sunnati nabiyikum sala allahu calayhi waalih wasalam, kitaabkii Qur'aanka ahaa iyo sunnadii nabiga, isagoo min atbaaci Muxammadin ah, min almuslimiin ah, min ummati Muxamed ah, ayuu imaam noqonayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, laa bishariicatihi aluulaa, liannahu bacda Muxammadin laa yuqbalu shariicatan gayra shariicati Muxammadin sala allahu calayhi waalih wasalam. Ayib. Ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr Almakki annahu samica Jaabira bna Cabdillaah yaquulu: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan maqlay sala allahu calayh wasalam, yaquul: laa tasaalu, ma zuulayso, taa'ifatun ay jamaacatun min ummatii, min ummati Muxamed, jamaaco ummatu Muxamed ah, yuqaatiluuna, dagaalamayaan, cala alxaqi, xaq ku dagaalamayaan, daahiriin ay ghaalibiina calaa acdaa'ihim, cadowgoodiina ka qaalib noqonayaan, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamadu ka dhacdo, ilaa qiyaamadu ka dhacdo. Islaamkuna waa jiri, muslimiin islaamkii si dhaba oo xaqa u haysata oo mushrikiintii iyo gaaladii iyo ahlulbaatilka la diriraysa oo ka guul helaysa kama zuulayso arlada korkeeda. Qaala, markaa buu yidhi nabigu, ayagoo sidaas ahoo daa'ifada dagaalamaysa hijirto oo xaqii ku toosan, fayanzilu Ciisa bnu Maryama, Ciisihiina Maryamo ahaa, Nebiyullaahi Ciisa baa soo degi sala allahu calayhi wasalama, fayaquulu amiiruhum, jamaacada ama daa'ifadaas xaqa ku dagaalamaysa amiirkoodii ayaa wuxuu u odhanayaa Nebiyullaahi Ciisa: tacaal salli lanaa, kaalayna tuji. Muxuu sidaa u leeyahay? Amiirun yacrifu sunnata rasuuli illaahi waay. Tacaal salli lana, maadaama uu xaakiman cadlan yahay. Fayaquulu, markaa buu odhanayaa Ciisa: laa, wadalika awala nusuulihi, laa, ina bacdakum calaa bacdin umaraa, qaarkiin qaarka kale adinkaa umaraa u ah, waalamiiru huwa aladii yusallii binnaas. Takrimat Allah, Ilaahay takrimadiisii iyo karaamadiisii, haadihi alumma, ummaddan uu karaameeyey, sidaa buu leeyahay, yacni awala nusuulihi, wa ilaa waataanu soo marnay faamakum minkum. Nacam, oo markaa dee ummatu Muxamed buu ka mid yahay. Nacam. Alcalaa'u wa huwa ibnu Cabdiraxmaan can abiihi Cabdiraxmaan, abnaa'un yarwuuna can aabaa'ihim. Baab dhan ama muxuu ahaa mas'alo dhan oo culuumulxadiidka ka mida weeye, riwaayat alabnaa'i can ilaabaa, ubad aabbayaalkood cilmiga ka warinaya. Culummadu taasoo kale aad bay qaymo weyn ugu lahaan jirtay. Waxay yidhaahdaan duriyatan bacduhaa min bacdin. Nacam. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Khayr bay isku raaceen iyo cilmi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa taquumu asaaca, qiyaamadii ma dhacayso, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo, ka soo dhalato, min maqribihaa, maqribkeedii iyo muxuu ahaa meeshay u dhacaysay. Caado waxaa noo noqotay innaga qorraxdu inay ka soo dhalato muxuu ahaa bari inay ka soo dhalato, galbeedna u dhacdo, soo ma saasaa caado noo ah.
Hadday marka galbeed ka soo dhalato waa mucjiza, sooma? Waa mucjiza. Nacam. Laa taquumu asaaca xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qorraxdu soo dhalato, min maqribihaa ay ka soo dhalato. Fa idaa talacat min maqribihaa, maqribkeeda hadday ka soo dhalato oo dadkii ay arkaan mucjizadan iyo aayaddan, aamana annaasu kulluhum ajmacuun, dadkii oo dhan baa Ilaahay wada rumaynaya markaas, kulligood waa towbad keenayaan. Laakiin nacam, walaa taxiina manaas, waqtigu waqti iimaan maaha. Nabigu wuxuu yidhi fa yowmaidin, maalintaasi, laa yanfacu, ma anfacayo, nafsan, naf ma anfacayo, iimaanuhaa, iimaankeedu ma anfacayo, lam takun, aan ahayn, aamanat, mid rumaysay, min qablu, kolkaa ka hor, aw kasabat, ama hadday maalintaa ka hor rumaysay, aw kasabat, kasbatay, fii iimaaniha khayraa, khayr ku kasbatay. Maalintaa qorraxdu galbeed ka soo dhalato oo dadku iimaankii loo wada cararayo, iimaan iyo towbad lama aqbalayo. Qofkii hore mu'minka u ahaa waa la aqbalaya. Kii inta mu'min noqday caasi faajira noqday oon iimaankiisii khayr ku kasbanna, towbad laga aqbali maayo. Nacam. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayraa. Maray noqon doontana Ilaahay baa garan. Ma berriba mise waa kadib? Laa nadri, ma naqaan. Waa sida mowdkoo kale. Idan qofku intuu fursad haysto way habboon tahay inuu towbadda ku cararo oo Ilaahay u toobad keeno. Waqtigaan la aqbali doonin baa jirta. Abu Zurca saddex jeer lama aqbalo. Markay qorraxdu ka soo baxdo galbeed iyo markii naftu halkaa gaadho. Ilaahay towbadda waa aqbalaa, towbat alcabdi maa lam yuqarqir. Qarqara hadday gaadho, qaarka dambe ta ka soo baxdo, halkaa naftu isugu timaado. Nacam. Abu Zurca wa Cabduraxmaan Alacraj wa Hamaam ibnu Munabbih wa Abu Xaasimin, afar taabici. Abu Zurca, Cabduraxmaan Alacraj, Hamaam ibnu Munabbih, Abu Xaazim, afartaa taabiciba xadiidka waxay ka wariyeen can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: halaaatun idaa kharajna, saddex hadday soo baxaan, saddex aayadood oo min calaamaat alqiyaama aw ashraad asaaca hadday soo baxaan, laa yanfacu nafsan iimaanuha, naf markaa rumaysay iimaankeedu ma anfacayo. Lam takun, naftaasoon ahayn, aamanat, mid rumaysay, min qablu, kolkaa ka hor. Naftii kolkaa ka hor Ilaahay rumaysay iimaankeedii waa anfici, laakiin naftii markaa rumaysay saddexdaa arrimood mid ka mida ku rumaysay laga aqbali maayo. Aw ama ma ahee kasabad, kasbatay, fii iimaaniha khayraa, haddii ay hore u rumaysay iimaankeediina aynan ku khayr ku kasban ee macaasi iyo dunuub ku dhex jiray oo markaa towbaddii u cararaya, iyagana laga aqbali maayo towbaddii. Saddexdaasi maxay yihiin? Tuluucu shamsi min maqribiha, qorraxdu markay galbeedkeeda ka soo baxdo, waddajaalu ay wa khuruuju dajaal, dajaal Khuruujkiisa iyo wa daabbatu lardi, daabadda la yidhahdo daabbatu lardi oo dhulka ka soo baxaysa oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay oo warramaysa oo dadka la hadlaysa oo u sheegaysa qofka ahlu naarka iyo qofka ahlu jannaha. Orodkeedana, nacam, laa yudrikuhaa taalib, qof ayada inuu ka daba tago rabayna ma haleeli karo, cid ka fakan kartana lama arko. Sariica jiddan. Saddexdaasi hadday soo baxaan, towbaddii waa xirantay iyo islaamnimadii. Qofkii oo muslim ahaa oo ka hor towbad keenay, kaasi fa huwa calaa khayr. Ibraahim ibni Yaziid Attaymiyu can abiihi Yaziid Attaymi can Abi Darin Alghifaari radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigii Alle, qaala wuxuu yidhi yowman maalin: atadruuna, miyaad og tihiin, ayna tadhabu haadihi ashamsu, qorraxdaani meeshay u socoto ma og tihiin? Waan aragnaa inay soo dhalato oo korka dhaga marto oo na dhaafto oo ay sii dhacayso, waa aragnaa. Wax kale miyaan ka naqaan? Maya. Nabigu waa ugu baraarujinaya: atadruuna ayna tadhabu haadihi ashamsu, miyaad og tihiin meeshay u socoto qorraxdaani? Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: Allahu warasuuluhu aclam, Alle iyo rasuulkiisaa og, naga nooga ogaal badan. Qaala wuxuu yidhi: inna haadihi ay shamsu, qorraxdan, tajrii, way soconaysaa, ma joogsato, ma joogsato, way soconaysaa, xataa tantahiya ilaa mustaqarahaa, mustaqar bay leedahay ay u dhammaato, ilaa mustaqarkeedii ay gaarto. Wa mustaqaruhaa taxta alcarsh, carshuraxmaan bay ka hoosaysaa. Fatakhiru saajidatan, sujuud bay la dhici. Allahu akbar. Waa qorraxdaas, waa ajraamtaa makhluuqa ah aan ku intifaacayno oon mukallafka ahayn, wa maca dalika tasjud taxta carshi illaah, way sujuudi. Annaguna sujuudi waa dayacnay, soo ma? Weliba awqaadda salaadeenna bay calaamad u tahay. Waxay la socotay, la wareegayso cibaadadayada iyo salaadayada, awqaaddeeda iyo mawaaqiideeda bay calaamo u tahay. Nacam. Marka wuxuu yidhi way sujuudi, fatakhiru saajidatan falaa tasaalu kadalik, inay sujuudsan tahay kama zuulayso, xataa yuqaala lahaa, ilaa loo yidhaahdo: irtaficii, kor u kac, sujuudda ka soo kac. Markay ka soo kacdo baa la leeyahay: irjicii min xaysu ji'ti, meeshii aad ka timid ku laabo. Way laaban, bari baysa berrina ka soo dhalan. Sidaa bay marka ahaani. Fatarjic fatusbixu, waxay ahaanaysaa taalicatan, mid soo baxday, min matlacihaa, meeshay ka soo bixi jirtay. Uma tajrii, way soconaysaa, xataa tantahiya ilaa mustaqarahaa, ilaa ay maalinta dambe haddana mustaqarkeedii ay tagto, taxta alcarshi. Fatakhiru saajidatan, sujuud bay la dhici. Walaa tasaalu kadalika, sidaa kama zuulayso, xataa yuqaala lahaa, ilaa loo yidhaahdo: irtaficii, kor u kac oo sujuudda ka soo kac. Markay ka soo kacdo baa la leeyahay haddana: irjicii min xaysu ji'ti, meeshii aad ka timi ku laabo. Idan maalin kasta Biamri illaahi bay ku soo dhalan, biamri illaahina way ku dhici oo way sujuudi. Saasay u socon marka, tajri. Fatusbixu taalicatan min matlicihaa xataa tajri, uma tajri, way socon. Laa yastankiru nnaasu minha shay'a, wax ay dadku inkiraan oo qariibka ah ma jiro. Fii kulli sabaax tatlac wa fii kulli maqrib tagrub wa tasjudu fii mustaqariha. Markaabay amarka saasa unbay u socotaa. Laa yastankiru nnaasu minha shay'a xataa tantahiya ilaa mustaqarihaa. Maalinta ugu dambaysa mustaqarkeedii markay u dhammaato, daaka oo kaas ahaa kii hore soo maraynay, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa bay sujuudi. Meeshii la dhihi jiray irjicii min xaysu ji'ti, hadda waxaa loo leeyahay, fa yuqaalu laha, waxaa loo leeyahay irtaficii, sujuudda ka kac, asbixii ahaw daalicatan mid ka soo dhalanaysa min maqribiki, maqribkaagii, maqribkay joogtay gadaal uga soo noqon. Dadkiioo sugayey qorraxdu inay bari ka timaaddo bay galbeed ka soo baxday. Aayad marka waxay noqotay mucjizo ah. Fatusbixu taalicatan min maqribiha, maqribkeedii bay ka soo dhalatay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi marka, atadruuna mataa daakum? Ma og tihiin markay arrintaasi dhacayso oo qorraxdu maqribkii ka soo laabanayso? Markaasuu nabigu u fasiray, daaka xiina laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Daaka kaasi xiina laa yanfacu waa marka aanu anfacayn nafsan naf uunan anfacayn iimaanuhaa iimaankeedu iyo towbadeedu midna, lam takun aan ahayn naf aan ahayn aamanat mid rumaysay min qablu kolkaa ka hor, aw kasabad ama kasbatay fii iimaaniha khayran khayr ku kasbatay. Waana majhuul, maray noqon doonta ma ogin. Idan waxay arrintaasi nagu bixinaysaa iimaanka iyo towbadda inaan laasimno, iimaanka iyo towbadda inaan laasimno, oo annagoo mulaasimiinahoo mustaqiimiin ah oo xariggii Ilaahay haysta, ama maniyadoodii iyo geeridoodii u timaado ama xaaladaani dhacdo haddiiba nafku u gaaro. Wa fii riwaayatin can Abi Darrin qaala wuxuu yidhi, dakhaltu lmasjida, masjidkaan soo galay, waa Masjidu Annabawi ee Madiine ku yaallay. Wa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, walxaal rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahayna jaalisun uu fadhiyo, yacni fi lmasjid. Falamaa gaabat ishamsu, markay qorraxdii dhacday, falamaa gaabat ishamsu, markay qorraxdii dhacday, qaala nabigu wuxuu yidhi, yaa Abaa Darrin, waana loo jeeday oo dhinaca gabaldhaca ah waa looga jeedaya qorraxdii inay dhacday iyadoo masaajidka lagu jiro. Nabigu marka wuxuu u yidhi Abaadar, yaa Abaa Darrin, Abaadarow, Abaadar buu u yeedhay. Nacam. Hal tadrii, miyaad og tahay, ayna tadhabu haadihi, meesha ay aadayso qorraxdaasay u socoto gabalkeedii hadda dhacayo? Qaala wuxuu yidhi Abuu Dar, qultu waxaan idhi, Allahu warasuuluhu aclam, Alla iyo rasuulkiisaa iiga ogaal badan. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama, fa innahaa iyadu tadhabu waxay aadaysaa Way aadaysaa, way soconaysaa. Maxay u socotaa? Litasta'dina min rabbiha lisujuud, inay rabbigeeda idan weydiisato inay sujuuddo. Fatasta'dinu fi sujuud, rabbi bay idan weydiisanaysaa, ilaahu ii ogolow inaan sujuudo. Allahu akbar. Axjaartan iyo geedahan oon ayagu ahayn mukallafiin, Ilaahay bay caabudaan. In yaroo basharka iyo jinniga ka midoo Ilaahay khiyaar siiyey unbaa Ilaahay ku kufrisaa, wa ilaa makhluuqa kaloo dhan waa caabud, rabbi buu caabudaya, rabbi buu u sujuudaya. Nacam. Fa yu'danu laha, markaabaa loo idnayaa inay sujuudda, fatasjud, inay sujuudda ka kacdana waa la amrayaa, sidaan soo marnay. Wa ka'annahaa, waaba iyadoo qad qiila lahaa loo yidhi irjicii min xaysu ji'ti. Markay sujuudda la yidhaahdo ka kac, ay ka kacdo, baa la leeyahay u noqo meeshii aad ka timid. Saabay ku socon, marka ugu dambaysa baa la leeyahay gadaal u noqo hadda. Fatadlacu min maqribiha, markaabay qorax u dhicii bay ka soo bixi. Qaala uma qara'a, wuxuu akhriyey, yaa akhrinaya? Waxaa akhriyaya raawi alxadiid oo Abi Dar ah ayaa wuxuu akhriyey fii qiraa'ati Cabdillaahi bni Mascuud wadalika mustaqarun laha, yacni aayaddii fii suurati Yaasiin, waashamsu tajrii limustaqarin laha. Qiraa'o uu Cabdullaahi ibnu Mascuud akhriyey baa jirta oo laam uuna ku jirin, oo ah wadalika mustaqarun lahaa, saasuu akhriyey, mustaqarun lahaa. Waa qiraa'o Cabdullaahi bni Mascuud. Ama qirada hadda noo taalla ee mutawaatirka, waashamsu tajrii limustaqarin laha. Nacam. Wa fii riwaayatin ukhraa canhu, ay can Abi Darin, qaala sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan weydiiyey, can qowli illahi tacaala waashamsu tajrii limustaqarin laha. Qaala, markaabuu nabigu yidhi mustaqaruhaa taxta alcarshi, mustaqaruhaa taxta alcarshi. Nacam, almakaan aladii ista'danat an tasjuda fiihi, ista'danat rabbaha an tasjuda fiihi. Nacam. Idan axaadiistaas, sawaaء kaana min xadiidi Abi Hurayra biriwaayaatihi alkathiira iyo kii Abu Darba, maxay noo faa'iideeyeen? Qoraxdan caadada noo noqotay inay ka soo dhalato bari galbeedna u dhacdo, sidaa inaynan ahaan doonin oy cagsi noqon doonto. Dabadeedna towbad iyo iimaan markaa inaan midnaba la aqbali doonin, waana min ashraati assaaca. Adduunyaduna waa dhammaan, adduunyaduna waa dhammaan. Waliajli dalika qoraxdaa socota marmarka qaarkood way madoobaataa. Maxay la madoobaataa? Aayad la tusinayo dadka. Haddii uun caado idiin noqotay qoraxdu inay iska ifkeeda iyo muxuu ahaa iftiinkeeda iyo ilayskeeda wadato, dayuxuna sidoo kale, ogaada inuu isbedeli karo, tagayuri karo. Haddaba ha u malaynina adduunyadu inay weligeed sidaa u dhisnaan doonto, satatagayar. Maanka ku haa marka xaaladdeedu sidee bay noqonaysaa? Ka baro Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Baabkan baabu bad'i lwaxyi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiidka uu ku bilaabay waa xadiid dheer, hadduu ugu yaraado laba cashar buu qaadanaya, laba dersi, hadduunaba saddex noqonin. Marka halkaasaan ku joojinaynaa. Maqribkiina waxaan filayaa 5 daqiiqo iyo wax u dhow unbaa ka hartay. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.